Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka Waddani ee degmada Tog Wajaale ayaa gebi ahaanba sheegay in ay iska casileen xubinimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Nahani iska casilay xisbiga Waddani ee Tog Wajaale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii garabka dhallinyarada, guddoomiyihii garabka haweenka iyo weliba xubno kale oo firfircoon oo iyagu lafdhabar u ahaa taageerada xisbiga mucaaridka Waddani ee degmada Tog Wajaale. Waxaana shaaciyey in ay ku biirayaan islamarkaasina ay go'aansadeen in ay ka mid noqdaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena eeda u soo jeediyey madaxa ololaha xisbiga mucaaridka Waddani oo ay sheegeen in uu kaadhadhkii ka urursanayo bulshada. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka ee Waddani aan iskaga tegey, sababtaasoo ah markii aan arkay inuuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uuna hogaamin karin, markii aan arkay in xisbiga Waddani uu maanta keliya adeegsanayo in degmadan iyo gobolkan uu kaarurusi ka bilaabo. Sahan baan ahaa, waxaan sahan u ahaa dhalinyarta degmada Tog Wajaale, waxaan ahaa afhayeenkii xisbiga Waddani. Muddo ayaan la soo shaqeeyey xisbiga Waddani. Waxaan ogaaday in xisbiga Waddani ayna waxba olin. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashaydii in maanta laga bilaabo aan u diga rogtay xisbiga Kulmiye si aan ugu helino mujaahidka Muuse Biixi. Waxa aan ku arkay wax gobolkan iyo degmadan aan dan u hayn. Anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Waddani uu geeyo xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkayga. Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka in maanta laga bilaabo xilkii aan u hayay xisbiga Waddani aniga oo xora iskaga tago, oo madaxa kaambeynka xisbiga Waddaniya oo u soo hub qaatay isagoo gobolkan u dhashay, madaxa kaambeynka xisbiga Waddanina ah, inuu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii inuu been u sheego si uu kaadhadhka u ururiyo. Waxa uu ka damqan waayeen anigu ka damqanay waxa weeyaan kaadhadhka maanta la ururinaya waxaa lagu waayaa inaad u codaysid madaxweynaha.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada magaalada Tog Wajaale, inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadii aan u ahaa xisbiga Waddani. Waxaan isaga casilay sababo jira awood oon halkan ka sheegi karin. Maxaa dhahday xisbiga Waddani? Waxaan leeyahay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay inaad tahay xisbi qaran, laakiin waxaan markaan arkay inaanu ahayn xisbi qaran ama wax lagu tilmaami karo wax xisbi qaran.
Waxaan halkan ka caddaynayaa saaka oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad inaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Waddani kuna biiray xisbiga talada haya ee dalka.
Oo ah gudoomiyihii gobolka, anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Waddani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasoo igu kaliftay maamul xumada ka jirta. Sababtoo ah laba qodob ayaanu kooma ka galay aniga oo jecel inaan ahaado xisbiga Waddani. Ma ninka yidhi ma ninkii dila dumiyey ayaa idiin dhisi? Waa qodobkan 7 cisho kooma ka galay eenan qadana cunin qureecna cabin. Qodobka labaad, ma ninka yidhi gobolka Awdal isagoo ka khudbadanaya hoteelka Rays, Muuse Biixi wuxuu idinka dhigayaa askari, wuxuu idiin dhiibayaa qori, anu laakiin waxaan idinka dhigayaa macallimiin iyo mutacalimiin, digtooro, barasafooro ayaan idinka dhigayaa.
Ninka yidhi waxa weeyaan jabhaddu waa dadkii dalka xoraysay ee naftoodii u waayey, ee maalkoodii u waayey, ee meydkoodii qaadan kari waayey, ee aqalada lagu dumiyey, ee malaayiin kontonka diyaarood si aan noo rushaynayeen, ee waxaan ku annagoo qaawan oo cagaagan aanu Hargeysa ilaa Dulcad soo lugaynay.
Raxiim, halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo digay rogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Nimco Dhamal Xasan. Anigoo ah Nimco Dhamal Xasan, maanta waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xusbiga Wadani oo ahayd xoghayntii.
Tog Wajaale xusbiga Wadani saan u haysan inuu noqon waayey, waxaanu soo digarognay xusbiga Kulmiye.
Anoo iska casilay xusbiga Wadani oo usoo digarogtay xusbiga Kulmiye.
Ku jiray xusbiga Wadani, ku biiray xusbiga Kulmiye.
Si kastaba haatee, xisbiga mucaaridka Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey tusbax furmay ka noqday guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada, islamarkaasina ay iska casilayeen xubnihii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Wadani, taasi oo noqonaysa islamarkaasina xisbiga mucaaridka Wadani ku keenaysa lafjab aad u ballaadhan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.